Hadda sidiina mufaano aan arka Dugodii waa lugto, waa nin loo baahnay, waa nin ilma hadday agoommo noqdaan horjoog ma laha. Agoommo aan noqonnay, haddii Ilaahay noo soo celiyo waa ninkan u baahnaynay. Faataxada inaan marno, jamlo ku marno, ninkaa Ilaahay noo soo celiye, ma isku raacsanna? Ma isku raacsanna? Haye, Axmed Cabdulaahi, waa kuu dhiibnay usha, waana naga lilaahi, waa sida u soo gashay.
Waxaan rabnaa siday odayaasha hore u sheegeen, ninka ay nala qaadiin, ummaddii kale nala fadhiday, Ogaadeen leh, Ajuuraan leh, Koontareeb leh, Wajeer, nin walbaa fadhiyaa, aad nala codsatiin. Haddana sidaan tolow inka codsanayn waa saas. Shalayna waa nala qaadeene, waa ku mahadsantihiine, haddana maanta noo dhamaystira.
U malaynaa waxaas dhahay kursiga migi lii dhiibaay waxaan jiray 39, waa yaraay. Nebiyaalka miga Ilaahay soo bixinaa 40 miga ay gudbaana lagu bilaabi jiray risaalada iyo nebinimada. Daayaradana wax weyn bay ku dhaafisaa. Waddankan Wajeer wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaan kuu sheegaynaa inaad cadaalad samayso. Ilaahay hadduu ummadda wax kuugu dhiibo mar labaad, inaad ummadda cadaalad u samayso.
Haddii nahay odaygii Maxamed Nuur Cabdi oo markaan ushii loo dhiibi, ushii reer Masaraan wareejina, inaad ugu kabtaanatiin waa doonaynaa. Axmed Cabdilaahi ayaanu ku wareejinaa ushii reer Masarawaata.
Soomaalidu waxay dhahdaa nin shaatigiisa dhaqaani shaati walaal dhaqa. Nin mutacallame waa haysatiin, ninaad soo tijaabisiina hortiinna taagan oo mantaan idin hor keeni, nin codsoban idinma hor keenin. Annaga kuma cidda Idriis afkeedan ku hadlaa, laakiin haddadan dagoodihii loo yeertiyaan ka mid ah mantaan u yeerti. Wiilka annaga waa qaadnay, waxaana ku qaadnay saddex shay aan ku qaadaynaa. Mid waxaan ku qaadaynaa waa nin dagoodihii ah oo noo yeertay oo walaalkeenna. Midda labaad waxaan ku qaadaynaa waxqabadkiisa oon horey u soo aragnay. Midda saddexaad waxaan ku qaadaynaa dhibka hadda nahaaya inaan ka baxna.
Geed gadaal ugu weyn yaha la yidhi. Ciddii reer aabbaa meeshay degan tahay waad og tahay, gadaalay u weyn tahay. Beel la bumbuuni runtiyaa ka fiican, waanba kula raadinaynaa, meesha ay jirtaan u guddoomaynaa.
Si caamay waxaan ugu codsan lahaynay ninkan waana anfici lahaye ha lagu celiyo kursiga, gaar ahaan ciddii ree Abomataan oo gogasha iska leh. Haddana waxaan dhihi lahaynay walaalayaal, sias u keenteen si ka xooggan waa inaas u ayidaan ama as u xoojisaan maamulka Axmed Cabdulaahi. Nin kasta oo neceb waa kuu diirsaday, nin kastoo jecelna waa ku buraaqoobay. Waxaan dhihi lahaynay walaalayaalow, waxaan u malaynaa rag waaweyn oo cuqala ah waxay wateen, aan u malaynaa bakooro oo waxay dhaheen ushiyaanbu kuu dhiibnay aniga, laakiin ulma watee. Waxaan leenahay talada Allah kuu dhiiba iyadoo khayr qabta.
Ninkaas kursigaa ka qaadan oo adinkaa dhaafinina. Anigu wax sii kama rabna. Digoodii rumaaseegi aan rabnaa, digoodii rumaaseegi aan rabnaa. Waxa soo heli wiilka nabadda Allah ka dhigay. Faaninta horta ee lagu dilay haddaas geel ugu badnaa amaas wax ku tara. Faaninta horta ee lagu dilay wiil nool ma jara. Anigu waa faanin lahaaye oo meeshaas iga soo qaada anaa oge, laakiin kama dabagelay.
Sida maanta meeshaan looga hadlaya aan cadaalad ka dhabayna. Aniga waxaan idin leeyahay Axmed Cabdulaahi, Axmed Cabdulaahi waa qaadnay. Haddii ree adeerkaan qaadeen, annaga meelaan ugu leexinayna male, waan sugaynay. Gabdhaha erga la jira ku sugaa, inkastoo beesha ree adooga oo ree Fardaanow xooggeeda iyo gunteeda ay dambayso oy adig kuu taalla in aad saldhiggeeda tagta, mara ay ku saaraan, aad ka dalbata in ay maaragtay ku qaadaan. Aniga haddaan reer Fardaanow nahay, odayaasha ay aniga soo dhiibeen ushi waatan.
Santiin insha Allahu tacaala. Waxyaabihii badan kolleyta magalaay Sheekh Xuseen hadalkiisa waxaa ku jiray in loo naxariisto agoommaha, in loo naxariisto mamooyinka aan la qabin, in maaragtay maxaa la yidhahdaa waayeelaha loo naxariisto, cuuryaamiinta in loo naxariisto. Dowladdii aan haynin intaba inay ka talisaan qaybaya. Markaan dhahna lacagaan siinaynaa gabdhaha ay ku shaqaystaan, markaan dhahna dadka cuuryaamiinta is lacagaan u qornay, waad ogeed, waa siin jirnay, waa xasuustaan. Agoomaha bursary aan siin jirnay, sanad walba waxaan bixin jirnay 100 milyan oo shilin.
Marka intii iyo in ka badan aan samaynayna, insha Allah, haddii maarata aan soo galno biidni Illahi alkariim. Culummadana safartan wax khaas ah, waayo intaanu isqabsi ah iyo intaanu fidne ah, intaanu musuq ah, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah diintii oo daciif ku nahay runtii. Ahi shalay mantaan hortii waxaan ka dhahay in aan samayn doono haddaan gabana noqdo wasaarad arrimaha diinta iyo awqaafta. Ballanteedana waa qaaday, insha Allahu tacala, haddii aan soo galo, insha Allah. Walaalayaal, waa maasantii, khayr Allah siiyo. Tol jira, tol jira, waad i qaadeen, waa ninka qabaa, waad iga farax siiseen, Allah ka farax siiyo, waa in ducooy, khayr Allah siiyo.